Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, waa barnaamijkii aan kula taliya talama qaadan iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahullahu waracaahu. Barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanayaa Ohio, Columbus oo uu fadhiyo Abu Qowsaan Mukhtaar iyo Cabdullaahi Xaaji oo iyaguna jooga Minneapolis, Toronto, Canada oo uu joogo Abudacwa iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa oo isaguna fadhiya Scandinavianka Odanis, anigoo Axmed Idaa Waqacaha oo Salt Lake City fadhiya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allahaas ayaa mahadda iska leh. Allahaas ayaanan ku xamdinaynaa noo suuro geliyey inaan innaga oo daafaha dunida joogna aan wax isweydaarsanno, islamarkaasna aan dhegaysanno shiiqeenna sharafta badan, saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Sheikhuna alfaadil, marka hore waan ku soo dhaweynayaa.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحمد إذا وقع iyo taaqamka kala shaqaynaya barnaamijkan qiimaha badan ee ila taliya waan kula talina talama qaadan iyo mas-uuliyiinta qolkan barakaysan, qolka 114, salaantaa waa idinka qaaday. Soo dhowayntana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku soo dhoweeya jannadiisa. Caawa kelimo dheer ma dhihi doono, munaasabad cajaa'iba baa noo soo socota, dayf iyo marti ayaa noo soo socda qiimo badan. Dayfka iyo martidaasaan u soo dhoweyn lahayn inaanu u dadaallo, qalbigeennana aanu nadiifinno, xumaanta iyo xiqdigana aanu ka saarno, shirkiga iyo arriyaa iyo takaburka iyo isla weynaantana aanu ka saarno, Ilaahayna aanu khushuucno subxaana wa tacaala. Inta ayaan caawa kelimadayda ka hormarinaya. Waan dhowahay Axmed Idaa Waaqaca, kusoo dhowow.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى هكو عسوم وبيغا كوثر. الله سبحانه وتعالى خير هكو وافجي شر ودنا حكا.